Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dad badan waxay ku dhaliilaan inuu yahay nin waxa uurkiisa ku jira iska sheega. Netanyahu saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ku celcelinayay dagaalkii Iiraan ay la galeen inay ku guulaysteen, laakiin Trump ayaa wuxuu kashifay sir culus. Wuxuu leeyahay Israa'iil annagaa badbaadina haddaynu nahay Maraykan. Haddana wuxuu leeyahay Netanyahu oo dacwad loo haysto waa inaan badbaadinaa. Haddaba aynu eegna warbixin arrintan ku aadan oo warbaahinta Israa'iil iyo ta Maraykanka ay qorayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ammaanay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ku tilmaamay, waa sida hadalka u dhigaya, geesi dagaal, gaar ahaan dagaalkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Wuxuuna sheegay in si lama filaan ah uu ogaaday in Netanyahu uu wajahayo dhegaysiga maxkamad dacwad musuqmaasuqa la xiriirta oo maalinta Isniinta uu kasoo hor muuqan doono. Trump ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada wuxuu ku yidhi: dacwadda Bibi Netanyahu waa in deg deg loo joojiyaa ama la cafiyaa. Waa geesi weyn oo wax badan u qabtay Israa'iil, ayuu Trump ku qoray baraha bulshada, waa sida hadalka uu yidhi. Trump wuxuu ku tilmaamay maxkamadeynta Netanyahu, waa sida hadalka u dhigaya, mid siyaasadaysan, wuxuuna yidhi waa ugaarsi siyaasadeed iyo xadgudub cadaaladeed. Madaxweynaha Maraykanka ayaa caddeeyey Maraykanku in uu badbaadiyey Israa'iil dagaalkii Iiraan intii lagu jiray, haddana uu qorsheynayo in uu badbaadiyo Bibi Netanyahu. Sanadkii 2019-kii xeer ilaalayaasha Israa'iil ayaa ku soo ogay Netanyahu dacwad la xiriirta laaluush iyo khiyaano iyo ku xadgudub kalsoonida dadweynaha. Maxkamadda ayaa bilaabatay 2020-kii, waxayna ku saabsan tahay saddex kiis oo dembiyadeed. Haddii lagu helo dembiyadaasi oo laaluush uu ka mid yahay, Netanyahu wuxuu wajahayaa ilaa iyo 10 sano oo xabsi ah iyo ugu badnaan 3 sano oo kale haddii lagu helo khiyaano iyo ku tagrifal kalsoonida dadweynaha. Netanyahu wuxuu beeniyey dhammaan eedamaha lagu soo oogay. Hadalkan Trump uu sheegay dood adag ayuu ka dhaliyey gudaha Israa'iil, baraha bulshada iyo warbaahinta. Waxaa laleeyahay awalba waynu ogeyn Israa'iil inay jiritaankeedu ku salaysan yahayba Maraykanka. Haddana madaxweynaha Maraykanka ayaa qiraya in ay badbaadiyeen Israa'iil. Maxaa loo fasiran karaa marka? Khubarada waxay ku leeyihin arrintan waxaa loo fasiran karaa macnaheedu inay tahay Israa'iil in la qararamsan lahaaba Maraykanka la'aantiis. Waxay leeyihin marka arrintan waa sababta keentay Trump markii uu dalbaday dagaalka in la joojiyo in markaa Netanyahu uusan hadal ku soo celin, laakiin uu mahad celiyey. Su'aalo badan baa marka dhashay. Waxaa leeyahay Trump muxuu rabaa marka asaga? Waxaa leeyahay ninkan ololihii doorashada ayuu wuxuu ku soo galay dagaal dambe inuusan Bariga Dhexe ka ridayn. Arrinta kale waxay tahay, baa laleeyahay, dagaalka markuu galay maalintii 10aad Iiraan, baarlamaanku wuxuu meel mariyey qaanuun ah in la xiro gacanka Hormuus. Go'aankii waxaa loo gudbiyey Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan. Waa gole uu sameeyey Ayatullahi Cali Khamenei maalinta dagaalka uu bilowday. Golahaasna wuxuu yidhi waxay go'aan ka gaari doonaan aayaha mustaqbalka iyo masiirka Iiraan iyo ciddii bedeli lahayd haddii lacala la dilo. Waxaa la sameeyey xitaa ninkii bedeli lahaa haddii ninkaa laftigiisa dagaalka uu ku dhinto, ninkii sii bedeli lahaa, haddana qofkii sii bedeli lahaa oo saddexaad ayaa la sameeyey. Maraykanka waxaa la yidhi marka maxaa kaloo ku riixaya arrintan? Gacankan Hormuus haddii la xiro, waddooyinka waddamada reer galbeedka baabuur ma dhaqaaqayo, warshad ma shaqaynayso, wax kala soconahayaa ma jirto, shaqa ma jirayso. Sababtu maxay tahay? Shidaalka. Fuustada shidaalka waxay tegi lahayd 400 ilaa 300 oo doolarka Maraykanka. Arrinta kale waxay tahay maalgashiga iska daa Maraykanka ee qoyska madaxweynuhu ay ku leeyihiin waddamada Khaliijka iyo lacagtii 5-ta trilyan ahayd ee Trump uu ka soo helay waddamada Khaliijka, Sacuudiga 6 bilyan ilaa 1 trilyan, Qatar 1.2 trilyan, Imaaraadka Carabta 1.4 trilyan. Lacagtaas marka waa lacag aad u fara badan. Sharuudaha lagu xirana waxaa ka mid ahaa gobolkan dagaal inuusan u horseedin, maxaa yeelay Iiraan waxay qaadatay go'aan ah in laisla guban doono. Waa qodob. Qodobka labaad, gudaha Maraykanka waxyaalaha uu sameeyey Trump waxaa ka mid ahaa saamiyada shirkadaha iyo suuqyada iyo lacagta oo kor u soo qaaday. Dagaal haddii la galana waa dhiiqo kale. Marka arrintu waa arrintaas iyo Israa'iil oo la arkay in la buuranayo, macnaha gacanku gambada, nidaamyadii difaaca oo shaqayn waayey, gantaalada Iiraan oo noqday wax ka daran wixii la filayay. Macnaha markii hore waa la yasayay. Iiraan cunaqabatayn baa saaran 40 sano ah, tilaabo ma qaadi karto, gantaaladeedu awood badan ma leh, nidaam difaac oo fiican ma leh, diyaaradda dagaalna iska wadaa warkooda oo ciidanka cirka marka laga hadlayo Iiraan ciidanka cirka kuma fiicna. Laakiin meeshii waxaa yimid gantaalkan Fatax, Khaybar, Khorramshahr, Sajiil oo jiira jiiraynaya. Markii dabcan laga horgeeyo gantaal wuu u geynaya, mid kale dabcan laga horgeeyo kii kale dhac u siinaya, u geynaya. Arrintii marka waxaa leeyahay waa la arkay sheekadan inuu fashil imaan doono. Wax kale ma ah. Maxaa kaloo qayb ka ah fashilka? Qalabka Israa'iil isticmaalayso, laga soo bilaabo xabadda bistooladda ah ilaa iyo diyaaradda F-35, waa hubkii Maraykanka. Haddii marka hubkii Maraykanka uu ka sara maro hubkii Iiraan oo cunaqabatayn ay saarnayd oo quwad weyn aan ahayn, meesha ay ka saarto, maxaa imaan doona marka? Fashil kale iyo saamiyada hubka ee Maraykanku inay fashilmaan, sidii wixii ka dhacay Hindiya iyo Pakistan oo hubkii iyo diyaaradihii reer Yurub, gaar ahaan diyaaradda Rafale ee Maraykanku Faransiisku u sameeyo, ay ku fashilantay kadib markii ay burburisay diyaaradda la yiraahdo J-10 ee Faransiisku ee uu sameeyo Shiinuhu. Marka arrimahaas oo laysku daray ayaa dhaliyey baa la yidhi in xaaladdu isbedesho. Trump marka wuxuu qiray oo aan ka qornay Maraykanka inuu badbaadiyo Israa'iil. Adinka laftigiina ra'yigeena noogu reeba qaybta hoose ee fariimaha.